Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baxda saxaafadda. Maanta goor dhaweyto waxaa halkan laygu keenay warqad labada xusbi UCID iyo Wadani ay soo qoreen, labada guddoomiye ee labada xusbi. Warqadaas oo ujeedadeedu tahay wargelin banaanbaxyada nabadgelyo ee badbaadada Somaliland. Waa warqadaas. Waa marka ugu horeysa, distoorka qaranka Somaliland ayaa ogolaanaya, tilmaamaya, maxaanku dhahdaye, mudaaharaadka. Warqadaasi markay ii timi, saddex xubnood baa siday oo yidhi saddexda xusbi baanu ka tirsannahay. Jawaabtan siiyey waxa weeye, waxaan u baahannahay mas-uuliyiintii warqadan soo qortay may sidin warqadda, inaan halkan kaga wada hadallo oo aanu isweydiino asbaabaha iyo sababaha iyo ahyaamaha arrimaha kale ee howlaha nabadgelyada khuseeya. Marka ugu horeeya, ujeedooyinka qaynuunku waxa uu ogolaanayaa marka ugu horeysa in la caddeeyo ujeedada mudaharaadka loo dhigayo. Mar labaadka wuxuu qorayaa in la caddeeyo goobta lagu qabanayo. Mar saddexaadka waa in lagu qoraa, maxaanku idhaahdaye, taariikhda mudaharaadka la qabanayo. Waa marka ugu horeysa, sidaan halkan idinku tusay mudaharaadka oo ah warqadda aniga laysoo qoray oo wasiirka daakhiliga ah, oo ah ujeedda wargelin, warqadda laga doonayo in lasoo qoro ogolaansho in lasoo weydiisto mudaharaadka cidda qabanaysa. Waa kow. Waa laba, kuma qorno warqadan goobta ay ka dhacayso mudaharaadku. Waa laba, mac kuma qorna taariikhda mudaharaadku u dhacayo. Waa saddex, kuma qorna saacadda u dhacayo. Intaasi sharciga public order log ay guddigood ku wada qoran tahay arrintaa. Markaa waxaa kale oo, maxaanku idhaahdaye, asbaabahan anigu aan u idhi, maxaanku idhaahdaye, mas-uuliyiintii baanu doonaynaa. Warqadaha mas-uuliyiinta xusbiyadu ay qorayaan waxaa ka mid ah, haddaanu nahay xusbiyada mucaaridka, waxaanu samaynaynaa miidaan taxriir. Waxaa ilaa iyo maanta ku jiray mudaharaadka xilligay samayn lahayeen inaan la gaadhin, maxaanku dhahday, kulmo iyo dadka noocaas ahoo iyaga, maxaanku dhahday, laga hadlinayo. Waxaa kale oo jira, aniga intaanay warqadda u imanin ayaa website walba iyo Facebooka xusbiyada waxa ku jira qoraalada ay, maxaanku dhahday, ka sameynayaan, maxaanku dhahday, arrinta mudaharaadka. Inahan oo dhan oo gef ku ah nidaamka mudaharaadka loo marayo ayaan anigu u codsaday oo qoladan u weydiiyey inay, maxaanku dhahday, mas-uuliyiintaasi ay timaado. Mar labaadka, waxyaalaha ujeedada ay ka dhigeen, maxaanku dhahdaye, mudaharaadka waxaa ka mid ah, waanu ka mudaharaadaynaa iyadoo dadka reer Somaliland sicir barar ku yimi, iyadoo muceshadii cirka martay, iyadoo, maxaanku dhahdaye, ay arrimihii muceshada ee ummaddu ay aada iyo aada ugu dhiban tahay. Waxay kaloo ku qoreen ayada oo arrimahanu ka mudaharaanayna ay tahay faragelin madaxweynuhu uu ku farageliyey arrimaha nidaamka xusbiyada, nidaamka commissionka iyo arrimaha oo haddii laga wada hadlayna afgarasho laga gaari waayo. Taasna macnaheedu ay tahay warqadan ay soo qoreen waxay ka baxeen wadahadaladii socday ee xusbiyada qaranka ee ay iyagu, maxaanku idhahday, ka mid yihiin, madaxweynuhuna goobjoog ka ah. Markaan arkay arrimaha noocan ah oo bal masalan sicir bararka markay ka hadlayaan Shilinka Somaliland dhowrkii sanadood ee u dambeeyey sicirkiisu meel buu taagnaa, isaga iyo doolarku meel bay fadhiyeen. Cuntada ashcaarta wadanka gudihiisa ka soo baxda sicir bararkeedu mar qura muu kicina, halkii ay taagnayd buu taagnaa. Waxa sicir bararku uu kacay oo annana aanaan dafirayno waxa weeye waa waxa aynu debadda ka soo dejinno. Waxa aynu debadda ka soo dejinaana waxa uu ka kacay adduunyada oo dhan. Masalan bisha May bilowgeedii ama Abril dabayaaqadeedii foostada shitaalkaaba waxay taagneyd 105, isla May bartamaheediina waxay taagneyd 200. Sicirka adduunyada ka kacay, dagaalada adduunyada ka jira, COVID-19-ka, waxyaalaha ka mid baynu nahay. Laakiin lacagteennu sarifka adduunyada halka ay ka joogto ee doolarka waa iskaga mid. Waxaa lagaga hadli doonaa arintaa hay-adaha dhaqaalaha ee dalka ka hadli doonaa, laakiin arinta mudaharaadka ee hawsheedu ay sidaa tahay oo ah Somaliland badbaadadeedu markii la badbaadiyey 1dii January 91-kii, wixii ka horeeyey halgankii Somaliland taliskii dictatorshipka ahaa lagaga xoreeyey ayaa la badbaadiyey Somaliland. Cidda maanta laga badbaadinayo garan maayo. Dee iyagaa soo qoraya waa inaanu ka wada hadalla idhahda ayaa badbaadada ayaa laga badbaadinaya. Goorma isticmaarkaa kale inagu soo kornay? Qaban garan mayno, maxaanku dhahdaa, meesha lagu qabanayo, gobolka laga qabanayo, meesha laga qabanayo. Mudaharaadyada meelana waa lagu qabtaa, meelana waa laga diidaa in la qabto. Oo waxaa maxaa ka mid a meelaha, maxaanku dhahdayey, santarada dadka shicibka isugu yimaado, meelaha ganacsiga iyo xoogga uu ka socdo, meelaha cusbitaalada iyo maxaanku dhahday arrimahaas ay ku jiraan. Waanu ka wada hadli lahayn. Qoladii markaa isla markay iga tagtay ayaa shir jaraa'id baa la qabtay. Waxaa la yidhi warqadda waan ka aqbalay, waan ka qaaday, aniga igu socota inaan ka guddoomo waa lagama maarmaan. Ciddaanu ka wada hadli lahayn iimay imanin, laakiin waxaan anigu markaa shirkan jaraa'id imika u qabtay ka wada hadalkeeda waan ka sugayaa madaxdii labada xusbi inay yimaadaan, aanu arrintan ka wada hadallo. Wixii intaa ka horeysa arrinkan dadweynaha dhexgelina u gudbinayo, hay-adaha iyo nabadgelyada ciidamadeena ka shaqeeyana aan gaarsiinayo ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee qaranka. Arrintaa ilaa laga wada hadlo oo go-aan laga soo saaro, go-aanka laga soo saaraa ogolaanshana wuu noqon karaa, diidmana wuu noqon karaa, mushkilad maaha. Wixii ka horeeya ciddii tidhaahda mudaharaad baan qabanaya, waxa aan u sheegaya inuu yahay khayral sharci, aan dastuuri ahayn oo sharci ahayn, xaqna aanay cid u lahayn inay samayso. Nabadgelyo darada ka timaadana iyagaa sameyn, iyagaa maxaan ku dhahdaye abuuraya. Aada iyo aad baa u mahadsantihin.